Ahay ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa.
Anigu ma qaadan karo.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diyo ma Fiiri.
Nagu maqaalo warkaas. Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diyo ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Salaamullaahi calaykum. War deg dega ayaa ka soo kordhay Sayid Cali oo la tooganayo, goorta iyo goobta lagu tooganayo. Hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ogolaatay in wiilkeeda laga oofiyo xadka qisaasta Luul Cabdilcasiis, iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey toogashada Sayid Cali iyo amnigiisa oo si aada loo adkeeyey ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa ayaa noqday midka ugu hadalhaynta badan marka la joogo Soomaaliya, waxaana xilligan Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumay markiisii saddexaad dil toogashaa. Sayid Cali ayaa horay u qaareejiyey islamarkaana nolosha dab ugu qabadsiiyey sawjadiisa Luul Cabdilcasiis, taasoo u geeriyootay dabkii uu qabadsiiyey ninkeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo xilligan saddex maxkamadood ay ku xukumeen dil toogasho. Sayid Cali ayaa markii ugu horreysay waxa uu markaasi soo maray maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ay ku xukuntay dil toogasho. Waxa uu racfaan u qaatay maxkamadda racfaanka, si labada dil toogasho ayaa lagu xukumay. Waxa uu deetana u gudbay racfaano uu u qaatay maxkamadda sare, iyana waxa ay ku xukuntay dil toogasho. Kiiska Sayid Cali ayaa noqday kiiska ugu hadalhaynta badan ee Soomaaliya, waxa uuna noqday kiiskii ugu adkaa ee laga xaliyo islamarkaana soo mara maxkamadaha dalka. Kiiskan ayaa soo maray marxalado kala duwan, isagoo sidoo kale salka geshtay arrimo siyaasadeed. Qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdulcasiis ayaa si isdabajooga u diiday lacago waali ah oo ay u soo bandhigeen qoyska uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuwaasoo lacagihii ugu badnaa ay soo bandhigaan ay noqdeen 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, si loo badbaadiyo wiilkan islamarkaana diya ahaan loo siiyo aabba Cabdulcasiis oo ah aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdulcasiis. Aabba Cabdulcasiis ayaa tiro dhowr jeera waxa uu ka hor yimid dalabyada kala duwan ee kaga imaanayey qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee ku aadan inuu qaato lacagahaasi faraha badan, islamarkaana uu cafis u fidiyo wiilkan uu sodoga u ahaan jiray ee gabadhiisa sida gardarrada ah dabka u qabadsiiyey, noloshana ugu ciqaabay. Aabbe Cabdulcasiis ayaa gaashaanka u dareeray, sheegayna in markaasi uusan wax aanan toogasho ahayn ku qanci doonin, Sayid Cali Macalin Daa'uudna meel walba uu la mari doono. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xilligan la tilmaamayaa inay soo dhammaatay maxkamadayntiisa, islamar ahaantaasina dhowaan lagu toogan doono meel ay dowladdu u astaynayso. Qoyska Sayid Cali ayaa si weyn arrintaasi ugu hor yimid in la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud, balse hooyada dhashay ayaa la tilmaamayaa in xilliganba ay ogolaatay in wiilkeeda laga oofiyo xadka qisaasta marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis. Hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa marar kala duwan waxa ay ka hor timid islamarkaana ay qalad u arkaysay in wiilkeeda si gardarra ah xadka qisaasta looga oofiyo, balse saddex maxkamadood markii ay ku xukumeen dil toogasho, hooyada dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sheegtay in ay ka quusatay wiilkeeda noloshiisa, islamarkaana xilligan ay diyaar u tahay in laga oofiyo xadka qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis. Waxa ay tilmaamtay in wiilkeeda haddii uu qalad galin aysan saddex maxkamadood isu garteen in dil toogasho lagu xukumo, balse taasi beddelkeeda aysan adduunka kaga toorbidaynin oo ay dhashay laba marna uu dhiman lahaa, islamarkaana xilligan ay diyaar u tahay in wiilkeeda la toogto. Balse warar xasaasi oo soo kordhay ayaa sheegaya in markaasi qabiilka uu ka soo jeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud ay markaasi aada u quudareynayaan in wiilkan laga baajiyo dilka toogashada ah. Waxa ayna tilmaamayaan intaasi aysan dhici karin xilligan, sharaf dhacna ay u tahay beesha reer Xaaji Saleebaan haddii wiilkooda loo toogto gabar, waa sida ay qabaane. Qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda iyo dadka sida dhow ehelka uga ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo adeeradiis ay qayb ka yihiin ayaa dhowr marba ku hor yimid in wiilkooda tiirka la geeyo. Waxa ayna isku aadiyeen dhalinyaro kuwaasoo si joogta ah uga hor imaanayay in Sayid Cali cadaaladda la marsiiyo. Xilligan waxaa la tilmaamayaa in amniga guud ee Sayid Cali Macalin Daa'uud si weyn loo adkeeyey.
Dhowaana la toogan doono, magaalada Muqdisho dhexdeedana lagu toogan doono. Macalin Mahdi ayaa loo xil saaray in markaasi goobta lagu toogan doono Sayid Cali Macalin Daa'uud amnigeeda si weyn uu u ilaaliyo. Waxa ayna ku soo aadi doontaa xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal qaraar kula jirto dalka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhiidhiyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo gubitaanka Luul Cabdilcasiis, iyada oo laba dhinac loo kala qaybsamay oo ah in Sayid Cali dad badan ay la safteen, kuwaasi oo sheegaya in uusan wax dembiya lahayn, halka kuwo kalena ay qabeen in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ahayd in uu gubay xaaskiisa, si arxan darro ahna uu nolosha ugu ciqaabay. Sayid Cali ayaa qudhiisa waxa uu inkiray in xaaskiisa uu gubay, balse uu damaciisa ugu weyn uu ahaa in alaabtiisa iyo sidoo kale guriga alaab badan u taalay in uu gubo, saasi darteedna iyada ay dabka isku tuurtay. Caruurta ay dhashay marxuumad Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis ayaa iyana si weyn kiiskan qayb uga qaatay, iyaga oo markaasi adeerkood hooyadood qabay oo ay Sayid Cali Macalin Daa'uud markaa ku eedeeyey in uu geystay falka markaasi lagu soo eedeynayo oo ah in uu hooyadood dab qabadsiiyey xilliga markaasi uu dhacayay falkaasina ay goobjoog ahaayeen oo ay arkayeen. Ilmahaasi awowgood oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, joogayna muddooyinkii dambe dalka Sacuudiga, ayay beesha reer Xaaji Saleebaan waxa ay keeneen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo siiyey lacaga aad u tiro badan. Waxa uuna dhowr mar tagay maxkamadaha kala duwan ee dalka, kuwaasoo uu ku sheegayo in markaa gabadha dhiiggeeda isaga uu leeyahay, ilmahaasna dhiigga hooyadood iyaga ay leeyihiin, saas darteed go'aanka ugu dambeeya uu gaari karay isaga. Balse maxkamadaha ayaa si weyn arrintaasi ugu hor yimid, waxa ayna tilmaameen in gabadha la dilay uusan isaga dhalin, wiilkiisana kal hore uu dhintay, gabadha dhiiggeeda saas uu kaga wareegay, si la midana carruurtan meeshii ay ku soo koreen ama ay ku soo barbaareen uusan waxba kala socon, saas darteedna kiiskan uusanba meelna ka soo geli karin. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa isku dayadii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen waxaa qayb ka ahaa in maxkamadda ay ku qanciyaan in markaa Sayid Cali Macalin Daa'uud uusan galin qaladka lagu eedeynayo ama lagu sheegayo. Saas darteedna maxkamadda ayaa gaashaanka u dareertay, Sayid Calina markii saddexaad ku xukuntay dil togashaah. Sayid Cali xilligan waa la toogan doonaa dhowaan, waxaana la geyn doonaa tiirka qisaasta, isaga oo laga gudi doono xadkii qisaasta ee lagana oofin doono ee uu ku markaasi gardarooday, naftana uu dhaafiyey xaaskiisa oo ubad caloosha ugu siday, waa Luul Cabdilcasiise. Aabba Cabdilcasiis ayaa weli ku taagan go'aankiisii ahaa in markaasi uusan marnaba gorgortan ka geli doonin dhimashada gabadhiisa iyo dilkii bareerka ahaa ee loo geystay. Waxa uuna tilmaamay inta uu nool yahay inuu u hiilin doono caruurtiisa, mid walba oo khalad galayna uu khaladka ka gudi doono, mid walba oo khalad laga galayna uu sidoo kale u hiilin doono, sida ay qabta diinteena suuban. Haddaba waan arki doonaa maalmaha soo aadan toogashada Sayid Cali iyo sida markaasi laga yeeli doono.